In gabar Soomaaliyeed codkeedii intaad iska dhigto qof u ilmeynaya inaad inta duubto bara bulsho soo geliso.
La-aantaada marna ma ahaan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad ka wada hadashaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaan ugu cusub tahay, ha ilaawina subscribe inoo saarto. Haddaad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro intaa laa garas wixii taliyo tusaalena qaybta commentiga inoogu soo qor, waana mahadsan tahay. Maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan ka hadla hal qodob oo aad u muhiim ah, islamarkaasina aan runtii wax laga xumaada ah. Horta barnaamijkan ama waxaan la yidhahda jacaylku doodi kama taagna inuu yahay wax jiro. In badan oo bulshada ka mid ah, qaarkood rag iyo dumar waxay doonaan ba ha noqdaane, qaar is indha tiraa jiro oo dhahaya waxaasu ma jiraan, waxaas waa been, waxaas waa inta. Laakiin waxaa markii laga soo wada tago, jacaylku waa wax jiro. Maxaa yeelay ma ahan wax maanta bilaabmay. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta adigoo gabar Soomaaliyeed la sheekeysanaya oo gabadhii ay ku aamintay oo codkeedii kugu aamintay, muuqaalkeedii kugu aamintay, macnaha ereyadee qofka bani aadamka jirkiisa damqaya kugula sheekeysanayso oo kugula hadlayso, in maanta codkeedii iyo muuqaalkaagii oo isla socdo baraha bulshada lagu arko waa nasiib darro. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo inta badan gabdhaha Soomaaliyeed looga baahan yahay in looga diga bay runtii qayb ka tahay. Muuqaalka ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo walaalayaal. Horta wax badan baa jiro, saaxiibo fara badan oo waxaa jira aad ku kalsoon tahay, laakiin si qadaf ah waxyaalo badan oo sirahaaga ah banaanka u keenaya. Maanta waxaan rabaa marka inaan kala saarno, bal muuqaalkaan isla daawanayno, ma mid ulakac loo duubayba mise waa mid kama lagu duubay? Horta sideedaba markii aan aniga ra'yi ahaan aan ka dhiibto, inkastoo kiina aan sugayo, wax walba oo la duubayo waa wax qofku kas u sameeyey. Maxaa yeelay maanta ma jirto wax qarsoon. Horta maanta ma yaalaan, maanta wax qarsoon ma yaalaan. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba waa laga soo weeraray, meel kasta waa lagala dagaalamay. Gabadhu hadday tahay gabadh xun iyo gabadh wanaagsan hadday tahayba, gabdhihii Soomaaliyeed maanta meel walba waa laga soo weeraray. Laakiin mar walbaaba kama quusan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan ka hor istaagno qof walbaba oo isku daya in gabarh Soomaaliyeed maanta uu dhaawaco ama uu dhibaateeyo. Waxaan rabaa bal horta muuqaalka inaan isla wadaagno. Muuqaalka in kas loo duubay shaki kuma jiro, laakiin waxay su-aashu ka taagan tahay, ma gabadhaa soo gelisay mise wiilkaa soo geliyey? Labadaas ayaan rabnaa marka inaan isweydaarsano hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal muuqaalka aan daawano.
Wax walba waa ilaawi karaa, wax walbana waa u samri karaa, laakiin la-aantaada marna ma ahaan karo. Inaan wax yar ku waayo ma jecli, please.
Macaan, saaid ayaa kuu jeclahay. Waxaad tahay qofka keliya darkayga soo kordhisay. Macaan, ha ooyin, aamo, ha ooyin baby. Aniga oonay ooyina ku.
Muuqaalka horta maba lasii daawan karaba, calool xumo aada u weyn buu kugu ridayaa. Laakiin inta muhiimka ah waxa weeyaan, muuqaalkan waa muuqaal baraha bulshada lagu baahiyo, lasoo dhigay, xilliguu doonaba ha noqdo. Laakiin muhiimadda aan isla wadaagana waxay tahay, maxaa kalifaya muuqaal gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ah kula sheekaysatay in baraha bulshada laga arko? Maxaa kalifaya? Waa su-aasha ugu weyn oo inta badan dadku isweydiinayaan. Dadku siyaabo kala duwan bay u dhigeen. Kow, gabadhu in ay kaga shakisay wiilkan gabar kale ay kaga shakisay, isla markaasina gabadhii iyada oo ku bahdilaysa ay muuqaalkan iyadu duubtay oo markaa ay soo dhigtay baraha bulshada si gabadha kale ay ugu quus qaadato, oo markaa uu muujinayo gabadhii inuu u oynayo oo weliba muuqaalkiisii uu yahay. Qodobka labaad oo dadku isla dhigaan waxaa ka mid ah in wiilka laftirkiisu uu shaki noocaasa ku jiro, islamarkaasina muuqaalkan uu duubay, codkan gabadha iyo calaacalkeeda oo maqashiinayo wiilkii uu kaga shakiyey. Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, gabadhu in ay ka shaki qabtay wiilka laftirkiisa oo markaa ay leedahay in aad ijeceshahay si aan u dareensiiyo bulshada kale waa inaad muuqaalkaa duubtaa, ama wiilka uu leeyahay. Marka waa arrimahan waa afar arrimood oo runtii isku qasan. In gabadhu ay kaga shakisantahay gabar kale oo gabadhaas ay leedahay ha ku quus qaadato, waa qodob. Hadalkayga aad u dhegeyso. In wiilka uu gabadhan wiil kale kaga shakisan yahay oo uu isleeyahay wiilkaas ha ku quus qaato in gabadhan iyo anigu jeceyl naga dhexeeyo, islamarkaasina arrintan halka ay marayso. Laba qodob waa iga haysaa. Okay, in gabadhu ay leedahay war haddaad i jeceshahay jacaylkaaga waa in macnaha waxa weeyaan Amaama almala, dadka bulshada horteeda ah laga arkaa, ama wiilkuba intaa uu leeyahay. Afartaa qodob oo isku qasan bay dadku u qaabadhigeen. Intaa markaan kasoo gudubno, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: horta wiilku waan aragnaa muuqaalkiisa, gabadha laakiin codkeeda unbaa la maqlayaa. Waa alxamdulilah haddii macnaha sheekadu cod uun tahay. Markaanu laakiin aan su-aal isweydiino, waa kee wiilka jecel isaga oo gabar u oynaya in bara bulsho lasoo dhigo? Isaguma isa soo dhigi karaa? Arrintaa ma samayn karaa? Waa arrin macnaha la isweydiiye mudan. Okay, gabadhu ma isa soo dhigi kartaa? Waa arrin ayadan la isweydiiye mudan. Maxaa yeelay gabadhu si kastoo muuqeedu u qarsoon yahay, laakiin codkeedu ma qarsoomi karo. Walaalaa la dhashay, waalid bay leedahay, ehel bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad markiiba codkeeda garanaya ayay leedahay. Intaas marka la isku soo duubay, dad baa waxay yidhahdeen muuqaalkan muuqaal secret buu ahaa oo labada qofood ka dhexeeyey, isla markaasina dad ama wiilka saaxiib la ah ama gabadha saaxiib la ah ayaa muuqaalkan inta xaday baraha bulshada soo dhigay. Maxaa yeelay saaxiibkaaga maanta hadduu ku yimaado aad ku kalsoon tahay, laakiin isagu laba carable uu yahay, mindina uu gadaal ku wato, isla markaasina uu doonayo inuu dadka iyo bulshada horteeda hadalkaaga ku wadwado, wax walba kugu samayn karaa. Gabaray adigana sidoo kale isku soo wada duubo, muuqaalku horta ma yahay muuqaal si xatooyo ah lagu duubay, mise qofka duubay, ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqotee, waa muuqaal si ulakaca loo duubay? Su-aasha adinka ayaan jawaabteeda idinka sugayaa biidn illahi alkariim. Horta walaalayaal, jacaylku waa wax jiro, jacayl waa wax jira oo maxaa yeelay adiga ila idaawanaya, hooyadaa iyo aabbaha haddaysan isjecleen guri kuma aysan wada xaroon lahayn. Haddii jacayl uusan ka dhexin, maanta qof maal aanu rabin oo naftiisu aysan ku qanacsaneen ama aanu jeclayn inuu ku noolaado, naftaasu hadday cunug dhasho cunug labaad kuma dari karto oo way adagta si ay ugu darto. Laakiin gabar uu shukaansi kaala dhexeeyo oo gabar walaasha oo Soomaaliyeed ah, in muuqaalkeeda inta duubta bara bulsho lasoo geliya ceeb weyn weeyaan. Qodobka kale, dad baa waxay isleeyihiin muuqaalka gabadhaa duubtay mise wiilkaa duubay. Taa Ilaah baa subxana wa tacaala naga yaqaan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay maanta labadaa qofood ee wada hadlaya ee muuqaalka ku wada sheekaysanaya, mid hadduu og yahay muuqaalka in la duubay, ka kale ma oga. Waa markii dee aan caqliganaga kaashano oo maskaxdanadana aan ku darsano wey. Qofka duubay muuqaalka, wiilkii gabadha, midkuu doona ha noqdo, laakiin labada qofood mid ka mida inuu muuqaalka og yahay, midka kalena aanu ogeyn. Maxaa yeelay laba qofood qalad iskuma wada raaci karaan, labada qofood qalad iskuma wada raaci karaan. Sidaa daraaddeed marka, war gabdhuhu waa walaaladeen, gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed, war gabdhuhu waa gabdhihii annaga noo dhaxay, waa gabdhihii annagana dhalay, waa kuwii nala dhashay, eedooyinkeena iyo habaryarooyinkeenii ahaa, gabdhaheenna ahaa. In macnaha codkeeda ama muuqaalkeeda ayadoona raalli ka ahayn ama aan ku ogeyn ama qof kale ku bahadilaya ama dano gooni ah kale, inaan intaan duubno gabadhii codkeedii ama muuqaalkeedii aan bara bulsho inta soo gelin aan dad kale la wadaagno, walaalayaal, horta ceeb aad u weyn bay nagu tahay. Waa midda loo baahan yahay mar walbaaba dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka taxadaraan. Jacaylka lama diidana inuu jiro qabla zawaaj iyo bacda zawaaj, wuxuu doona ha noqdo, qaabkaa doonto u qaado. Gabadhii jacayl baa kaala dhexeeya, way ku aamintay, wax walbay kugu aamintay, codkeeday kugu aamintay, sikradkeeday kugu aamintay, wax walba u qarsoonaabay kugu aamintay, hadalkeedii xishmadda lahaabay kugu aamintay, shukaansi bay kugula yeelatay, jacayl bay kuu bandhigatay, la'aantaa ma ahaan karay ku tiri. Maxay tahay marka faa'iidada ku jirta in codkeedii la xado, muuqaal ama bara bulsho lasoo geliyo? Faa'iidada ku jirto maxay tahay? Danta aan ka leenahayse maxay tahay? Maxayse noo soo kordhinaysaa? Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, gabadha maanta muuqaalkeedii, gabadha maanta codkeeda ama macnaha waxa weeyaan, ayadoo hadda muuqaal ahaan nooma muuqato, laakiin codkeedu waadix buu ahaa, qof codkeedu qarsan yahay ma ahayn. Gabadhaas maxay maanta kaa aamini kartaa? Maxay kaa aamini kartaa qofka noocaa u galay? Saaxiibkay baa iga xaday oo bara bulsho soo geliyey, gabadhu ma ku qancaysaa? Waa maya. Haddayse gabadhu samaysay, wiilku ma ku qancaya? Waa maya. Halkaa marka maxaa ka dhalanaya oo imaanaya? Kalahaad baa imaanaya, kalahaad ayaa imaanaya. Maanta ma jiro aabba Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed oo gabadhii la dhalatay codkeeda baraha bulshada u yeela ayadoo nin shukaansanaysa noocaana oo la hadlayso maanta qof aqbalaya inuu jiro ani ilama aha, inuu jiro ilama ahan. Wax badan baa gabdhihii Soomaaliyeed lagu sameeyey. Gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatooyin baa lagu soo gudboonaaday. Gabdhihii Soomaaliyeed khalkhalkaasaa la geliyey. Gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatooyin aysan ka soo kabsan karin baan bilba bisha ka dambeysa aan kula dhaqanaa. War Ilaahay subxana wa tacala intaan ka yaabno oon ka cabsano, gabdhaha Soomaaliyeed xishmadooda aan ilaalino. Intaasaan isla gelin la'nahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed aan ilaalina xishmadooda. Gabdhaha Soomaaliyeed aan dareensiino in ay yihiin gabdhaha dunida maanta jooga ugu sarreeya, inay yihiin aan dareensiino. Intaa maxaa noo diidaya? Adoo gabadha Soomaaliyeed jacaylkaagii usoo bandhigtay, iyadii kuu bandhigatay, wax walba kula aqbashay, hadal walba kugula hadashay, maxaa keenaya in aan codkeeda inta xado aan bar bulsho geliya? Maxaa keenaya? Waa waxyaalaha ceebta oo mar walbaaba gabdhaha Soomaaliyeed aan xiqdiga ku gelinayno. Taasuna ani ilama ahan in jacaylkaas uu noqon doono mid miro dhala, isla markaasina horey usii socda. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, xamaasadaana ila tagtay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muuqaalka baraha bulshada in la soo geliyo yaa ka dambeeyey? Wiil ma jiraa isagoo ooynaya jacayl in baraha bulshada isoo geliyo? Gabadhuse ma jirtaa gabar iyadoo nin u calaacalayso ama u ooynayso inay bara bulshada soo geliso? Waa su-aalaha aan doonayno in aan iska weydiino, insha Allahu tacaala, qaybta commentigana aan kusoo wada wadaagno. War gabdhaha Soomaaliyeed aan xaq dhoorno oon xaqooda ilaalino. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.